Waa barnaamijkeennii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aaraab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.
Madaxweyne Xasan uu leeyahay ninba taagtiis ha tallaabsado, waxaa haysiin bannaanka soo dhiga. Madaxweynuhu maantay saa la socotiin shirkii ka dhacay Xalane wuu ku gacan sayray talooyinkii loo soo jeediyey ee ahaa in uu wakhtigiisa dhammaaday uuna oggolaado in la dhiso, la badbaadiyo jamhuuriyaddii saddexaad.
Wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan dalalka saameynta xooggan ku laha arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda dalka Soomaaliya, oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano C+6 ama C6+, oo ah koox ama wakiilo ka socda beesha caalamka iyo deeqbixiyayaasha ayna ka mid yihiin Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Midowda Afrika, IGAD, Maraykanka, Ingiriiska iyo waddamo kale, oo ujeeddadii loo aasaasayna ay ku jirtay isku dubaridka taageerada caalamka xilliga kala guurka ee dalka Soomaaliya iyo weliba gacanka geysashada arrimaha amniga, doorashooyinka iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya, ayaa lasoo sheegayaa inay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay si dhab ah usoo faragelinayaan arrimaha siyaasadda ee kasii daraya dhowaanahan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hadda wakhtigeedii dhammaaday ayaa dhowr goor hore samaysay isku dayo ay ku dalbanaysay in la kala diro amaba wax laga bedelo qaab dhismaadka kooxdan oo muddo dheer deganaa xerada xayndaabka Xalane, ahaydna halka khilaafaadka siyaasadeed, dhaqaale iyo amni ee dalka Soomaaliya lagu jaangooyo. Dhammaan isku dayadaas ayaa sida la wada og yahay kusoo dhammaaday guuldarro, ugu dambaynna ay mar kale noqotay in hogaamiyaasha Soomaalidu ay kooxdaas xal iyo xoolaba ka sugayaan markay dhexdooda heshiis gaari waayeen, taasoona ka dhigtay doodii dowladda ee 4tii sano ee lasoo dhaafay in Soomaaliya ay tahay dowlad ay u dhan yihiin dhammaan haykalkii lagu yaqaanay dowladnimada. Dhanka kale, ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in diblomaasiyiinta beesha caalamku ay isku dayayaan qorshe sidii 17-ka ilaa iyo 20-ka bishan May ay mar kale isugu keeni lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka oo dhowaan ku kala tegay is-afgaranwaa kulan ay dhexdhexaadinayeen safiirada Maraykanka iyo Ingiriiska. Tan ayaana timi kadib markii xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu si adag uga hadlay burburka wadahadaladii dhinacyada siyaasadda, iyadoo nashaacisay in dalku galay marxalad kala guur ah, loogana baahan yahay dowladda federaalka ee wakhtigeedu dhammaaday inay mudnaanta siiso la tashiga dhammaan daneeyayaasha siyaasadda si laysugu raaco qaab doorasho oo suurtagal ah, midayn karana guud ahaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaana xusid mudan in mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay ay ku tilmaameen wax laga xumaado in hogaamiyaasha Soomaalidu ay garan la'yihiin sidii ay ku heli lahaayeen siyaasad degan oo taabagal ah, dalkana u horseedi karta xasilooni iyo weliba wax ka qabashada abaaraha ba'an ee dalka ka jira, ayna u dheer tahay khatarta joogtada ah ay argixisadu ku hayso dalka Soomaaliya, iyadoona weliba muujisay walaaceeda ku aadan ficiladan aan habboonayn ee hogaamiyaasha Soomaalidu ay mar walba muuqato inay ka horumarinayaan danahooda siyaasadeed ee gaarka ah tandanta guud ee dalkooda, ayna nasiib darra ka dhigayso dhammaan dadaaladii dowlad dhiska Soomaaliya oo ay soo wadeen muddada dheer mid madhalays ah, loona baahan yahay in xal siyaasadeed oo deg deg ah la gaaro si loo ambaqaado arrimaha muhiimka ah oo ay ugu horreyso wax ka qabashada abaaraha soo noqnoqday ragaadiyeen shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan u muuqday mid xaaladda uga sii daraya, isagoona si ulakac ah u qaatay inuu dalka geliyo khalkhal siyaasadeed iyo mid firaaq dastuuri ah, iyadoona ay mucaaradka iyo qaar ka mida kuwa ugu awooda badan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeeyeen hoggaanka Villa Soomaaliya Inuu isku dayayo inuu xukunka sii joogo, taasoona bannaanka timid kadib markii uu madaxweynaha si cad ugu dhawaaqay inuusan muddaxileedkiisa dhammaan, ayna ka dhiman tahay hal sano, oo sida la wada og yahay uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor si adag uga hor yimid xilligii uu mucaaradka ahaa, xitaa heer uu gaaray inuu ku tilmaamo inuu doqon yahay madaxweynihii ku fakaraa inuu muddaxileedkiisa 4 sano ka badan yahay, taasoona ay khubarada ka faallooda arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya ay ku tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay haysato dhibaato ah afkiisa hore u xiray, ayna hadda muuqato inuusan furi karin. Jidka keliya ee u furanna ay tahay inuu Allihiisii weynaa weydiisto inuu afkaas ka gooyo.
Diyaar uma ihi. 15-ka Meeyaa la i doortay. 15-ka Mey in madaxweynaha aniga i bedelayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo, doorashada madaxweynaha 15-ka Mey inay dhacdaan rabaa. Teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka Mey 2027. 4 sanaad joogtaa, Xasan Sheekhaa lagu yiraa, 4 sano maantay dhammaato. 15-ka Meyaa lagu doortay. 15-ka Meyda ugu dambeysa 4 sano waa in la doortaa madaxweynuhu ku bedeli lahaa ama adiga dib lagu doortaa, saa doontiyeen. Laakiin haddaan doorashadii sigsaago oon inta ka baxo oon hadhowna ilaa walaa doorasho lama qaban karee, sanadaan u baahana, 2 sana u baahana, doorasho lama qaban karee, aan inta lasoo istaago hal isdilo waay. Soomaali waa diiday. Ninkii ku dayayaan waa doqon. Yaa lagu dayinaan leena dadka waxaa.
Isku soo duubo, madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Soomaaliya ayaa lasoo sheegayaa inuu amar ku bixiyey in ammaanka xarunta looga taliyo dalka Soomaaliya, waa Villa Soomaaliya, ee aada loo adkeeyo, lana bilaabo tallaabooyin looga dan leeyahay in indhaha lagu hayo dhaqdhaqaaqyada guud ahaan xubnaha mucaaradka, gaar ahaan madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aaminsan yahay inuu yahay kan ugu dhow ee kula loolami kara markay timaado caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho, iyadoona taas laga duulayo ay khasab ku noqotay in la qaado tallaabooyin ay ka mid yihiin in saraakiil badan oo ka soo jeeda beesha hoose ee madaxweynihii hore, waa Shariif Sheekh Axmed, laga qaado xilalkii ay ka hayeen Villa Soomaaliya, halka qaar kalena loo wareejiyey xilal hoose amababa laga fogeeyey magaalada Muqdisho si looga hortago gudbinta xogaha gudaha iyo weliba cabsi laga qabo inay la saftaan dhanka Shariif Sheekh Axmed, waa haddii xaaladdu isku beddesho gacanka hadal siyaasadeede. Tan ayaana timi kadib markii madaxweynihii hore ay dhowaan afkiisa ka soo baxday in la joogo bardhamaadkii hoggaanka Villa Soomaaliya, isagoona weliba ay noqotay inuu si cad ugu yeero Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore, sheegayna inay qaadi doonaan tallaabo kasta oo dalka lagu badbaadinayo, taasoona sii kordhisay walwalka iyo walaaca xukuumadda muddaxileedkeedii xalaasha ahaa ka baxday ee haddana ka doorbiday inay mid xaaraana ku shaqayso.
Dastuurka waa ka shaqaynaynaa, waa dhammaystiraynaa. Markaan dhammaystirnana, waxa dastuurkaasi aan ku dhammaystirnay oon isku raacno, teeramka dambey ka bilowdaana, teeramkan ma khuseeyaan. Sidiisaba dadku inay ogaadaanaan rabaa. Madaxweyne maanta joogo iyo baarlamaan maanta joogo iyo maxaan ku raa xukuumad maanta joogtaahi, dastuurka berri dambe haddii la ansixiyo ma khuseeyo. Dastuurka wuxuu khuseeyaa nationalka ah wixii ka dambeeya maalinta asigaa la ansixiyo, wixii ka dambeeyo you ficil uu noqonaya, uu dhaqan gelaya, uu soconaya. Teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027. Anaa rabo, anaa rabo ma aha, anaa go'aankaas gaaray ma aha.
Hay-addii sharciga u ahaydaa gaartay go'aankaas, shacabka Soomaaliyeedaa gaaray.
Magaaladan Mooryaana hayso jirta, soo ma? Waa lala dagaalamo, waa la baxshay, musaa beente. Etoobiyaana soo galay, maxaa lagu sameeyey? Waa la bixiyey. Shabaabaa qabsaday. Ma ka xoog badan yihiin dadkan? Kama xoog badan. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinayna. Oo qofka aan sharci rabin muxuu nagula feere? Bale dhegaysta, qofka aan sharci rabin muxuu nagula joogaa? Muxuu nagu xukumaa? Moryaannimo, moryaannimo ma ogolin, waa diidna moryaannimo. Annaga sharci in laysku xukumaan rabna, annagaa ugu horreynaa nagula xukumo.
Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo idin leh kulan dambe iyo weliba kulanti wacan.